Kulanti wacna wanaagsan, waa war degdeg oo ku saabsan xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Dhammaantoodba kuwa xildhibaanada ah shaqada waa ay ka tegi doonaan ama way iscasili doonaan. Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan culus ayuu gaaray. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana go'aankan ama amarkan la siiyey. Xubnihii golaha wasiirada waa ay ku daayeen xildhibaanada ahaa, kala doorta, amba xildhibaan qaata amba wasiirnimo qaata. Waa hadal cad oo aan kalaabasho lahayn, sababtoo Xasan Maxamuud culays weyn ayaa lasoo saaray oo waxaa ka badatay dastuurkii aad ansixisatay marnaba kuma dhaqmaysid. Wasiirkii ayaa jooga, xildhibaankii ayuu yahay, sidee arrintan dadka kaga dhadhacsiin kartaa? Dastuur cusub ayaa la yimid, haddana ma ku dhaqmaayey. Arrintaas waxay u eg tahay mid aan suurtagelayn. Haddaba xildhibaanada arrin la yaab leh ayay rabaan inay sameeyaan oo aan rabnaa inaan idinka dabageyno, xogtaasna aan idiin soo gudbino. Qorshe la yaab leh ayay dejiyeen xildhibaanada. Wasiirnimo ma ka tagaa, xildhibaano ma aadaa? Xildhibaannimadii waan ka tagaa, wasiirnimada ayaa aadaa. Kuwa xildhibaanka ah wasiirnimada raba inay sii joogaan, qorshahooda ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo arrin la yaab leh oo ay sameeyeen. Macnaha fikirkaas wayba ka fikireenba, arrin ay meel dhigteen weye. Haddaba arrintaas maxay tahay? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo farta ugu wacay golihiisa wasiirada, kala doortana la yidhi labadaas. Muuqaalka qaybta committee ay fikriga nogula wadaag kartaa. Sidoo kale haddaad ku cusubta halkan, channelka subscribe noo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayayna si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sida la wada socotaan, qaarkood waxay ka tirsan yihiin golaha wasiirada. Laba hay-adood weeye, sharci dejin iyo sidoo kale fulin. Hay-adda fulinta waxaa loogu talagalay in la kormeero oo ay kormeeraan oo ay korjoogteen ku sameeyaan oo ay la xisaabtamaan kuwa sharci dejinta ah. Sidaa daraaddeed, haddii sharci dejintii qaar ka mid a xildhibaanada ay wasiiro noqdaan, waxaa hoos u dhacaya isla xisaabtankii. Sida loo socotaan, inta ugu badan isla xisaabtan xoog lama jiro oo ay xildhibaanadu ku sameeyaan golaha wasiirada amba fulinta. Sidaa daraaddeed dastuurka cusub wuxuu u heliyey in la kala saaro labada xil, in la kala saaro. Waxaa loo arkaa mid ka mid a qodobada ugu muhiimsan ee dastuurkan cusub ku jira. Qofka xildhibaanka ah wasiir ma noqon karo, macnaha labadan xildhibaan isku hayn karo, sababta waa sharci dejintii oo kormeereysay ama korjoogteynta lahayd fulinta, in isla fulintii qofku uu noqdo amba ku biiro way adag tahay. Sidaa daraaddeed fulinteeda ayaa bilaabatay. Madaxweyne Xasan Maxamuud go'aankaas waa uu qaatay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu la wadaago, wuxuu yidhi xubnaha golaha wasiirada ku jira xukuumaddaada ka saar haddii aysan oo qofka xildhibaannimo raba xildhibaanadiisa aado, qofka xildhibaanka ahna ee wasiirnimada raba xildhibaanimada ka soo tago. Warka wuu cad yahay, waa la isku waafaqay arrintaas, waa la sameynayaa, inkastoo waqti ay qaadan karto, haddana dad badan sidai ay aaminsan yihiin, haddana laakiin waa la isku raacay. Dhinaca kale, arrin la yaab leh ayaa jirta, waan rabnaa si hoose inaan idinkugu sheego, oo ku saabsan xubnihii wasiirada ahaa ee xildhibaannimada haddana haystay. Farsamo cajiibay degeen. Tusaale ahaan, aan isku haysto wax ah camal, macnaha maadaama xildhibaan uu yahay wasiirna uu yahay, wuxuu sameynayaa kursiga wasiirnimada sida loo socotaan magacaabisu ku yimid, halka xildhibaannimada ay doorasho tahay. Marka mar walba waxaa kalsooni fiican inaad sii haysatid kaa doorashada ku timid oo ah xildhibaannimada. Wasiirnimada anytime ayaa xilka lagaa qaadi karaa, adoo maanta u go-a beri lagaa qaadi karaa. Labadiina waa weyde. Sidaa daraaddeed wasiirada ee xildhibaanada waxay ku fikirayaan kursiga xildhibaanada inay baneeyaan. Kow, markay baneeyaan booskaas waxaa lasoo gelinayaa qof iyaga aada ugu dhow ama qofkii hore malxiiska u ahaa. Marka hore waad ogtay malxiisnimo iyo adduunyaa socotay oo tartan hufan ma jirin. Qofkaas ayay keensanayaan booska, isaga ayaa usii joogaya. Marka intay kasoo dhammaadaan oo ay rabaan doorashada kale inay galaan ayaa haddana dib loo dooranaya. Waa haddii ay rabaan. Macnaa qof iyaga ay wataan ayay u qalqaalinayaan kursiga xildhibaannimada oo ay kusoo fariisanayaan. Ee ma aha kursiga markii ay ka faramartaan oo ay ka tagaan in doorasho sax loo qabanayo qof cadaalada uu kusoo bixi doono ahaan doona ma aha. Saa la socotaan hadda tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Mahad Salaad. Markuu Nise aaday, booska wuxuu u keensaday nin la yidhahdo Ilyas Sheekh, ay is og yihiin, saaxiibo yihiin, booskaas ayuu keensaday. Kuwaana sidaasay rabaan ayagana inay sameeyaan. Wasiirnimada iyo xildhibaanada markaad fiirisina, dhaqaale ahaan wasiirnimada ayaa wanaagsanaa la yidhahdaa, sababtoo ah mashaariic badan ayay wasaaraddu heli kartaa.
Aba hay-ada ajaanib ha noqdaan ama gudaha dhaqaalaha laga sameeya ah. Laakiin xildhibaanimada waa 5,000 lacaga iyo intaad ku heli karto qadaadiic yar amba mooshinkeen amba qaab kale madaxda ugu sareysa dowladda u shaxaad si uun ku keeni kartid. Laakiin wasiirnimadii ayaa fursad fiicnaa la yihahdaa si dhaqaale loogu sameeyo, sababta xilalka Soomaaliya dhaqaale laga fikiraaba. Maxaa kaloo laga fikiraa? Saan dhaqaale ku heli lahaa, sidaan ummad ugu gargaari lahaa, amba ummad wax ugu tari lahaa, amba dunida u gaarsiin lahaa. Dadka lagama fikiro, lagama fikiro. Waa sidee dhaqaale ku sameeyaa, sidee ilmahayga nolol fiican u helaan, sidee daara ku dhistaa. Intaas wey, wax kale oo laga fikiro ma ay jirto. Inay maskaxdoodu hantidaas iyo dhaqaalahaas ummadda ka dhexeeya ku maran tahay inay ka bogsadaan aan rajaynaynaa, oo caafimaad maskaxeed ay helaan, niyaddooda ay dib usoo laabato, inay ummadda u adeegaan si cadaalada damiir leh ayaan rajaynaynaa dhammaanteenba. Sababto ah adduunkii kale waynaga tageen, annagana anagoo tabar yar oo dhaqaalo fiican aanan haysan, waan haysanaa haddana, laakiin sida loo maareeyaa dhibaato ah, oo hal qofaa laga yaabaa wax loogu talagalay 1000 qofood inuu isaga la dego amba qaato. Waa waxaa dadka dhalinyarada ugu badan dalka ka niyad jabiyey, inay dalka ka tahriibaan oo badaha ay galaan ku qasbay, qaarkood ay noloshii ka dhacaan ku qasbay. Waa hanti loogu talagalay dad badan inay wadaagaan amba inay heli lahaayeen ayaa hal qofood wuxuu isaga qaadanayaa si fudud oo maalaayacni ah. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Adii qaybta commentiga nagula wadaag, yaa u wanaagsan inuu qofku amba wasiirnimadii ku adkaysto amba dhanka xildhibaannimada inuu ku adkaysto? Muuqaalka qaybta commentiga fikirna nagula wadaag. Nabadgelyo. Wixii soo kordhay idinka ayaa u horeeya.
Adduunka o dhan dee bay ka jirtaa cudurradan iyo problemkan uu ka jiraa, laakiin innaga kuweenu waxay dheer yihiin daryeel la-aanta muddada dheer iyo inaan la fahminba, la fahmin qofkii, waalidkii inuusan fahmin ilmaha markuu soo dhasho iyo xataa habka uu isu babedelayo iyo siduu u dhaqmaayo, movements uu samaynayo ma garan kartid. Mararka qaarkood waxa uu samaynayo in wax fiican bayba kula noqonaya. Marka waabad maxaan ku dhahaa, inuu ciyaarayaad aada u haysataa, ciyaarna kama aha, ilmaha problem baa haya. Marka inaad fahamto ama aad garato inuu ilmahani uu dee autistic yahay ama cudur kalaba haysto oo hadda waxyaaban hadda developmentka lagu tilmaamo, inaad fahamtaa marka ugu horeysa ayaa problem kaa qabsanaya. Ilmaha ugu horreya waa la jecel yahay. Marka xarakaadka uu sameynaya, dhaqaaqa iyo waxoo dhan nooc qariib oo aadan aada loo arki jirin, lama fahmin marka ilaa iyo dee xilliyo dambe mooye. Xilligii la kici jiray, ilmuhu hadli jiray, xilliyadaasaa la fahmay in ay meeshaan problem inuu jiro, laakiin intii hore o dhan cidna ma fahamsanin. Marka waxaa laga yaabaa haddii markii hore la fahmi lahaa in xataa treatmentka dibad ba ha loo raadiye, meel kale ha loo raadiyay, in xal laga gaari lahaa. Laakiin maruu ilmihii badu weynaaday oo wixii la qabsaday oo xaalkiisi baa maaragtay ayaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa xanuunkii noocan wa. Marka inaad ku fakerteen xilligaas inaad xarumo samayseen ilmaha, inaad idinku iskiin runtii aad u daryeesheen, waa mas-uuliyad qaran. Laakiin waa idinka mahad celinaynaa inaad runtii inaad focus garayseen qeybtaas dadka ka mid ah Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad idigu mahadsantihiin. Allah idinka ajirsiiyo koobaad. Marka labaadna, inagu hadda way ku mahadsan yihiin wasaaraddu wixii la qabtay, laakiin waxyaabaha aan rabo inaan wasiiradduna waa joogtaa, 15-ka macalin waa fiican tahay, laakiin de waxaan ogahay ilmo walba dhowr macalin buu u baahnaanaya.
Ma garanayo sidaan ku helayno macalimiintii applicable-ka ku ahaa inay dadkaas ay xanaaneeyaan, oo dee macalinku tababar buu u baahan yahay. Macalin walba, wasiir oo macalin ah oo educationka soo bartay, dee meeshaas waxba kama qaban karo. Marka dadka waxay u baahan yihiin, maadaama ay dad special needs ay u adeegayaan, inay iyagana special training inay leeyihiin oo ay dadkaas ay daweyn karaan. Qof aan maqal kala ani hadda haddii la yidhaahdo wax u dhig, waxaa ka soo baxday faculty of educationka, kaalay ilmaha wax u dhig haddii la yidhahdo, maxaan u dhigaa? Maxaan u dhigaa? Ma garanayo. Waxaan u baahanahay in midaarka la baro iyo languagekooda iyo sida loola hadlo. Kuwa autistic-ga iyagana de way kala duwan yihiin, waa different levels. Qaar baa aggressive ah, qaar waxa waaye iska paralyzed iyaga dhan, qaar waa iska middle, qaar way hadlayaan, qaar ma hadlayaan, qaar ma sibay. Marka waxay u baahan tahay, marka waa camaliyad adag oo aad iyo aad u dhib badan. Marka inagu de iskuullo looga soo baxo ma qabno, laakiin wasaaradda waxaan ka rabnaa inay focus ka saarta mar walba trainingka macalimiinta la siinayo, in ay macalimiintaasi center ka noqdaan si gaara in loogu tababaro waxa ay dadka barayaan. Taas horta waa mid oo 15-kaas macalin insha Allah, iyo markii uun macalimiin kale lasoo badiya haddana inay iyagana ay portionkooda ay qaataan, percentageka ay leeyihiin in la sii badiyo. Macalimiintana aan xoog saarna insha Allah, attentionka waa saaraynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wasaaradda haddii la yidhahdo waxay idinka kaalmeyn doontaa dhinaca qalabka, agabka waxbarashada iyo manhajka iyo bugaagta iyo dhinacaas. Insha Allah waa idinka kaalmeynaa wasaaradda haddii la yidhahdo, provide garan doonta haddii la yidhahdo. Waxaan ku faraxsanahay in guddiga manhajka haddii la yidhahdo ee qaran oo inaad qeyb ka tihiin. Marka inay dowladdu attention siinayso waxaad ku garan inaad dee aadba u fadhididba manhajkii samayntiisii, meesha waxbarashada laga soo unkana meeshaas wahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican representation u samayn doontid, adigoo kaashanaya macalimiintaada iyo dadka kale oo research ka sameeyey oo iyo xogtaada haysaan, in meeshaas baahidii ilmahaas lagu address karayo iyo waxay u baahan yihiin. Marka taasna waan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waan ku faraxsanahay shalay inaan soo dhagax dhignay xaruntii manaahijta qaranka. Marka ha ka mid ahaato inay xaruntaas qeyb ka mid ah loogu shaqeeyo, maxaan ku dhahaa, haddii la yidhahdo. Marka taasina waa mid kamida waxa ii soo haray oo insha Allah wasaaraddu ayaduna ay ku mashquulsan tahay, oo ad heli doontaan xarun aad ku shaqaysaan oo gaar ah oo iskuul weyn ah ama xarun kale oo muhiim ah, oo si aad kirooyinka iyo waxa iyo meelaha ugu daran uga soo baxaan. Marka inaad meel ilmaha wax lagu baro oo idinka xafiisyadii noqotaa inaad heshaan, oo iyadan insha Allah iskuulladan ama xarumo kale meesha rabtaan idinka ka keenay, waxaa la rabaa inaad xarun siisaan muhiim ah. Meel kasta oo ay wasaaradda waxbarashadu ay joogto waxaan rabnaa inaad say ku leedihiin oo maxaan ku dhahaa dadkaas Soomaaliyeed inay iyagana ay joogaan, yani say ku leeyihiin oo lagu matalo ayaan rajeynayna haddii la yidhahdo.